Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah Professor Maxamed Cabdi Gandi ood hore u arkayseen, iyo sidoo kale Dr Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, Dr Cabdinuur Sheekh Maxamed oo wasiir hore ah, sidoo kalena ah xisbiga Mid Qaran. Waraysiga toddobaadka kusoo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa maantay halkan aad isugu timaadeen, qodobaad soo saarteen, ilaa 10 qodob looga hadlaya xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, siyaasadda iyo isbedelada jira. Maxaa la dhihi karaa xilligan? Maxaa idinku soo beegay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsantahay Xamdi. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii maanta waxaan isugu nimid annagoo dareen ka muujinayna xaaladda dalka, isla markaana u hiilinayna qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey xadiidka ahaa: "Man lam yahtam biamri almuslimiin falaysa minhum." Ninkaanan muhiimad saarin, dareemin xaaladda muslimiinta, Soomaaliduna ay muslimiinta ka mid tahay, waxna ka dhihin, kama mid aha. Marka annaga waxaan ka mid nahay shacabka Soomaaliyeed. Dhibaatada gaartana wayna gaartay, culeysyada haystana wayna haystaan. Marka maanta waxaan isugu nimid annagoo axsaab kala duwan oo Soomaaliyeed, danta isuka ay keentay inaan Nairobi nimaado. Runtiina xildhibaanada iyo dadka ka howlgala dalka gudihiisa ay culays dareemeen inaynay ku kulmi karin dalka gudihiisa, oo xukuumaddu ay yani sida dastuurka ugu talagalay aysan arrimahaasi maaragtay u socodsiinin, ayaa waxay keentay in la iswaraysto oo maanta lagu ballamo in arrimaha Soomaaliya xaaladda wax laga sheego. Marka waxaan is leeyahay, awalan ma aha axsaab mucaarad ahoo dowladda ka soo horjeedo oo qaran dumis ahoo dowladnimada nacab, waxaa ma aha. Runtii waa nasiib darro in xukuumadda iyo dowladdu ay u arkaan ciddii ka fikir duwan ama tala haysa ama rabta inay arrimaha Soomaaliya ka hadasho in loo arko qarandumis ama maaragtay qof aan maaragtay wanaag wadin. Marka annagu wanaag baanu wadnaa, talooyin baan soo jeedinay, ummadda Soomaaliyeed ayaan u hiilinaynaa, qaranka Soomaaliyeed ayaan u hiilinaynaa. Runtii haddii jawiga Muqdisho iyo dalka uu ogolaado in shirarka noocaan oo kale ah waxgaradka, culamaaudiinka, siyaasiyiinta ay xaaladooda uga hadlaan, runtii ma timaadeen in Nairobi lagu kulmo ama meel kale lagu kulmo. Marka waxaa la muujiyey awalan in laga biyo diidan yahay xaaladda Muqdisho maanta ay ku sugan tahay, amni iyo caburin shacab iyo culaysyada saaran. Waxaan u soo jeedinaynaa baaq ah dowladdu inay u turto shacabka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan shacabka Muqdisho oo runtii hadda caqabado culays ay saaran yihiin. Sidaad la socoto, gawaarida ma socoto magaalada, dariiqyada dhan waa xiran yihiin, dadka cusbitaallada ma aadi karo, dadka iskuullada ma aadi karo. Dabcan way jirtaa culays amni darro ah, way jirtaa, laakiin culayska amni darrada waxaa looga baxaa siyaasad fog oo amniga maaragtay magaalada sugaysa oo ay dadku ay ku howlgalaan, ay howlo ku socoto. Marka dowladda waxaa loogu baaqayaa in maaragtay arrimaha siyaasadda ay ka beddesho nidaamka ay ku socoto, wax ka beddesho, soo dhowaysato waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo afkaarta kala duwan leh, soo dhowaysato, dhegaysato, talooyinkii wixii dhaxalgalaa ka qaadato. Runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa taageersan dowladnimada Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa rabta dowladdan inay maaragtay guul gaarto. Guushaas waxay iman kartaa oo keliya markii dadku ay qiimeeyaan xukuumaddooda, xukuumadduna ay shacabka qiimayso, ayaa waxaa iman karaa wadajir maaragtay ummaddu inay wada shaqayso. Talooyinka la soo jeediyey waxaa ka mid ah in xukuumaddu ay horumariso arrimaha barnaamijka dastuuriga ah oo ay ka mid tahay doorashooyinka, ay ka mid tahay isbedelada siyaasadeeda dalka maaragtay sida dastuurka ku qoran. Runtii waxaan maqalnaa baryahan xukuumaddii oo raadinaysa maaragtay waqti kororsi. Yacni Xamdiya, waa nasiib darro. 2010-kii berigaan wasiirka ahaa, dowladdii Sheekh Shariif uu prime ministerka ahaa Farmaajo, waxaa la raadinaya extension. Dowladdu waxay rabtay 2 sana in loogu biiriyo. Baarlamaanku shir gaar u gala, wuxuu yidhi: "Annaga 3 sanaan kororsanay." Yani mar haddaad aragto kororsi, haddaad aragto iyo waqti kororsi, macnaheedu waxay tahay shacabkii ayaa laga rajabeelay, nidaamkii systemkii ayaa la hagaajin waayey, process ayaa la samayn waayey. Runtii annagu waxaan lahayn sanad walbaba oo doorasho la qabto, sanadkii hore way dhaami doontaa. Marka waxaan leeyahay dowladdu inaanay ku fikirin, weli waqti haystaa, 2 years bay haystaa, 2 sano oo howl lagu qaban kara haystaa. Waa inay soo dhawaysataa dowlad goboleedyada, waa inay soo dhawaysataa maaragtay siyaasiyiinta ku kala fikirka ah, waa inay u turtaa shacabka Soomaaliyeed.
Waa inay furtaa space dadku uu ku muujiyo xadaaradiisa iyo wixiisa. Sidaas ayaan lagu heli karaa qarannimo iyo dowladnimo.
Haddii ay dhacdo in dowladdu ay muddo kororsi samayso, maxaa adinka qorshihiina ah?
Dabcan marka dowladdu ay maquuniso awoodda golaha shacabka, oo runtii maanta dowladdu ay 150 iyo in ka badan ay ku leedahay dad iyada maaragtay u sacbatuma, xildhibaanadii loogu talagalay inay ka madax bannaanadaan dowladda, iyo maaragtay 70 wasiir oo xildhibaano ah oo maaragtay xukuumaddu ay maamusho, xukuumaddii oo maaragtay gacanta ku haysa golihii cadaaladda iyo maxaa la yidhahdaa maxkamaddii dastuuriga ahayd aan weli la samayn. Dabcan dowladdu hadday doonayso inay wax ku takrifasho oo wax marsiiso, waa marsiin kartaa. Laakiin Soomaaliya waxay soo martay muddo dheer dagaal ah, dagaal sokeeye soo martay. Dowladnimadana waxay ku timid walaalow iyo raalli ahaw iyo aan wada shaqaynay ku timid. Ummadda Soomaaliyeed weli waxay rabaan dib u heshiisin in loo sameeyo oo ay boogtii soo dhacday la tirtiro. Dowladdu hadday waqti kororsanayso, waa inay caddaysaa maxay qabatay, waqtiga dhiman maxay qaban doonta. 2 sano waa waqti aad u badan oo howl lagu qaban karo. Dabcan waxaa la soo jeedinaya waxay tahay, haddii aad howl ku qaban weysa 2 sano, dadkii howlkarka ahaa hawsha u dirsatay way fashilmeen, war dad kala raadso. Soomaaliya waa 10 milyan, aad bay u badan yihiin, aqoon-yahanaa jiro, waxgaradaa jiro, siyaasiyiinaa jiro, dad badan baa meelaha taagtaagan. Dowladdu waa inay raadsataa qofkii howl qaban karo, ay kula camal fashaa qofkaas inuu hawsha ka soo baxay, inuusan ka soo bixin.
Dr. Cabdinuur, Nairobi aa ku kulanteen, Muqdisho xoogaa cabashaa ka muujinaysaan iyo saldhiggii dowladnimada meeshay ahayd. Maamulaa jiro la tegi karay, Puntlandaa joogto, Galmudugaa joogto, Jubbalandaa joogto, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed sidoo kale. Maxaa idiin diida horta meel Soomaali joogto inaad tagtaan?
Waa la tegayaa, waana lagu tala jiraa. Runtiina hadda waxaa lagu ballansan yahay Xamar in la tago. Waxaana ka sugaynaa xukuumadda iyo dowladdaba inay soo dhoweeyaan. Nidaam dowladeed maaha. Runtii Soomaaliya arrimaha dimuqraadiyadda iyo xadaaradda waxay ka horeysaa dowlado badan oo maaragtay dictatoriyad ay ka jirto. Soomaaliya Uganda maaha, Soomaaliya maaragtay Jabuuti maaha. Soomaaliya baarlamaan baa shaqeeya, shacab baa wax doorta, dowlad baa jirta. Yani howl dheer baa lasoo maray from 2000 maaragtay 4 ilaa hadda. Dowladdu waxaas waa inay hor u socodsiisaa, waa inay soo dhoweysaa afkaarta la kala duwan yahay. Annaga xukuumadda waa jecelnahay, dowladda Soomaaliya waa jecelnahay, xukuumadda inay hagaagto waa jecelnahay, laakiin dowladdu waa inay muujisaa in dadkeedu ay rabto, ay soo dhoweysanayso. Haddii ay suuro gasho in Muqdisho shir lagu qabto, waa lagu qabanaya. Haddii kale waxaa la tagaya Kismaayo, waxaa la tagayaa Garowe, waxaa la tagayaa Beledweyne, meel alla meeshii Soomaali ay joogto oo laga soo dhaweynayo in arrimaha Soomaaliya looga hadlo la tegi doona, insha Allah.
Maanta kulankiina xildhibaano badanaa ka soo qayb galay, labada aqalaa ku jireen, siyaasiyiin hore adigaa ka mid taho xilal soo qabtaa ku jiro, xisbiyaa joogay. Dowladda waa dhaliilayseen. Ma laydin dhihi karaa laftirkiina dad soo wada fashil ma ahaydeen oo wada xanaaqsan?
Runtii waxaan is leeyahay wariyaasha laftooda mas'uuliyad baa saaran inay maaragtay toosiyaan oo wax hagaajiyaan baa runtii muhiimaddu ay tahay. Dalka wanaaggiisa in laga hadlo cara maaha, dalka wanaaggiisa in laga hadlo xumeyn maaha. Dowladdu in maaragtay yani fardaha maxaa jeedalka looga badiyaa, ha ka badiyo. Dowladdu caawa hadday tirahdo Shabaab baan la diriraynaa, hadday tirahdo caawa dowlad wanaag baan samaynaynaa, hadday tirahdo caawa xiriir cusub baan samaynaynaa, wanaag baan samaynayna, kulligana u sacbatumayna. Haddii ay wax halaabaanna waa sheegaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay wariyaasha laftooda inay dareemaan dowladda marka wax laga sheegayo inaysan ahayn dowlad naceeb iyo dowlad maaragtay xumayn, oo ay tahay dad raba in wax la toosiyo. Siyaasaddu waa lagu fashilmi karaa, laakiin meydkee u dambeeyey kan la sii sido. Xukuumadda maanta joogta maadaama ay arrimo badan ku fashishay, talaa la siinayaa, insha Allah waxaan rajeynaya talooyinkaas ay qaadato.
Aad u mahadsan tahay. Maxaa horta ujeeddada maanta ay isugu timaadeen oo kulankan aad u qabateen iyo war-saxaafadeedkiina uu ahaa?
Waxaa weeye sida aad u sheegtay, waxaa weeye meeshan waxaa ka qayb galay labada aqal kow, waxaa ka qayb galay aqoon-yahano badan, waxaa ka qayb galay dad aan xildhibaano ah iyo dad aan xildhibaano ahayn intaba. Marka dadka meeshaan isugu imaaday waxay ahaayeen dad rabay in ay ka hadlaan xaaladaha taagan oo Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ka jira iyo sidii xal loogu heli lahaa ayay dadkan isu yimaadeen in ay ka wada hadlaan. Marka dadkan qaar waxay ka imaadeen Maraykan, qaar waxay ka imaadeen dalka gudihiisa, qaar waxay ka imaadeen Nairobi iyo markaa joogeen. Marka ujeeddadu waxay ahayd in wax la iska weydiiyo xaaladdan adag oo dalka ka taagan iyo sidii xal loogu heli lahaa.
Qodobaad ka soo saarteen ilaa 10 qodob ah, maxaa la dhihi karaa qodobadaas ugu muhiimsan?
Qodobada oo laga hadlay waxaa ka mid ah, maalan, waxaa laga hadlay amniga, ma garatay? Waxaa laga hadlay qodobada adu waxaa laga hadlay, kolka si guud loo hadlo, qodobada laga hadlay waxaa ka mid ahaa kow, in laga qayb qaato si cad dowladda Soomaaliyeed say u xoogsan lahayd, ay sal u dhigi lahayd in laga hadlo, waa laga hadlay. Waxaa laga hadlay in oo caburinta iyo dadku inay iscabiraan oo loo diidayo oo dadku cabsi uu galay oo aanay ku shiri karin dalka gudihiisa, inay ay bannaan ku shiraan maahaane, in laga dhimo cadaadiska dadka oo dalku uu noqdo dal dimuqraadi ah oo dadku ay iscabiri karaan oo loo siman yahay oo cadaaladdu ay sarrayso. Waxaa kaleeto laga hadlay federaalism iyo dalku inuu federaal yahay, laakiin federaalkaas aad mooddo inay dowladdu ay ka hor jeeddo wax allaale iyo wixii horey loo sameeyey inay ka hor jeeddo ayaa la istusay. Qodobka kaleeto oo laga hadlay waxay ahayd ayadana doorashooyinka iyo doorashooyinku in ay ku dhacaan xilligii loogu talagalay. Waxaana weeyaan sida aan la soconno hadday toona maaragtay aan sheegaynay in dowladda Soomaaliyeed ee hadda joogta, Farmaajo uu madaxda, madaxweyne Farmaajo uu madaxda ka yahay, in ay ballan qaadeen inta 40 sannadood ee ay xukunka hayaan inay dadka gaadhsiiyaan maaragtay hal cod iyo hal qof, taas oo ay ka horrayso inay waddanka marka ugu horraysa la nabadeeyo, tirakoob la sameeyo, kuraasida dalka lagu fadhiisiiyo tirada dadka, markaa kadib uu dhaco cod. Waxaa walaac laga muujiyey doorashada ayada ah in aan waxna horey looga qabanin, 2da sane soo socotana wax weyn aan laga qaban doonin, ballanqaadkii la sameeyena uu ahaa in uu dhaco 2020-ka hal qof hal cod. Taana walaaceeda waa la muujiyey. Waxaa kaleeto oo aad iyo aad looga hadlay ayadana dhibaatooyinka ka dhexeeyo iyo isfaham la'aanta ka dhexaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo qaabka ay ku suurageli lahayd in laga shaqeeyo in ay wada shaqeeyaan oo ay isu soo dhowaadaan. Waxaa kaloo laga hadlay dastuurka iyo qodobo fara badan oo maaragtay dastuurka ka mid ah oo qaarna laalan yihiin, qaarna shaki laga qabo inay dana gaara laga leeyahay oo la xanibaya in la keeno baarlamaanka oo la haysto maaragtay. Sidaa daraaddeed dadka qaarkood way fogaadeen, waxayna ku fogaadeen ilaa la helo dadka dastuurka wax ka qorahaya ah, ilaa la helo in oo saxa la helo, in xataa la gaadhay heer oo maaragtay la dhaho ha la hakiyo dastuurka qoridiisa. Laakiin macnuhu waxaa waaye in dastuurka isagoo lagu dhaqmaayo haddana isla mar ahaantaa qabyanimada si uga bixi lahaa wax laga loo howlgalo. Waxaa kaleeto oo laga hadlay ayadana isku milidda, isku milmidda maaragtay awoodaha dalka ka jira oo ah midda xeerdejinta iyo midda fulinta iyo middii garsoorka oo aad mooddo inay isugu tageen middii fulinta, oo labadii kaleeto awooddoodii iyo tabartoodii iyo miisaankii adii la rabay inay maaragtay baalaansi gareeyaan dowladda inay meesha ka baxday. Waxyaabaha kaleeto laga hadlay oo walaaca ay muujiyeen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka meeshaan isugu imaaday waxaa weeyaan in wada hadallo badan iyo heshiisyo fara badan oo aanan annaga wax ka ogeyn iyo khaladyo fara badan oo siyaasi ah la galahayo, loona baahan yahay dadka Soomaalidu inay ogaadaan, dadka mas-uuliyiinta oo siyaasiyiintana inay ogaadaan maaragtay. Waxaa kaleeto ayadana la isla gartay lagana hadlay halkan imaatinka aan isugu imaanay inuu yahay yacni fursad inaan intaan isku aragno miiskan wareegsan aan isku aragno, inaan markaa kadib aan u noqonno dalkii la aado. Dhibaato kasta ha jirto, cabur kasta ha jiro, haddii Xamar uu cabur ka yimaado, meesha aan ku shiri karo dalka gudihiisa inaan ku shirno, laakiin laga tabaabushaysto. Marka qodobadaasa waxay ka mid ahaayeen qodobadii aan ka hadalnay, dadku ka dooday, ayna ka soo baxeen maaragtay warmurtiyeedka. Waxaa kaleeto oo laga hadlay oo walaac ayadana laga muujiyey in laga gaabinayo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, oo aan qabno in la dardargeliyo sida ay ku suurageli lahayd inay arrinta ayada ay hore u socoto. Qodobka kaleeto ayadana laga hadlay waxaa waaye maqaamka Muqdisho, oo wax allaale iyo wixii axdi ahaa iyo wixii dastuurku meelgaar ahaa mid waliba uu qoray in maqaamka Muqdisho laga hadlo, oo mar walba markii lasoo hadal qaado aad mooddo in derbi lagu xidhaayo oo ciddii soo qaada la caburinayo.
Marka sharcigii iyo dastuurkiina ku jirtay axdiyadii aan soo marnay, marka iyadana inay maqaamkaas la caddeeyo moogta.
Waa gartay. Xilligan oo kale waxay ahayd xilligii la ogaan lahaa doorashada dhacaysa noocay tahay. Weli ma cadda hadda doorashada nooca loo qaban doono, inkastoo dadku ay wada qiyaasi karaan inuusan hadda muuqanayn qof iyo cod inay hadda dhacayso Soomaaliya. Marka la gaaro xilliga doorashada ka hor, maxay adinka aragti aad la qabtaan sidii loo dooran lahaa noocaas iyo noocaas in doorashada laga dhigo, maadaama waqtigaba uu gabaabsiiya?
Waxay noqonaysaa arrinta noocaas oo kaleeta inay yeelato consultation, in dadka oo saamileyda ah oo siyaasadda ku jira oo aqoon-yahanada ah oo dowladda ah oo baarlamaanka ah in intay isu yimaadaan qaabkii ay ku suurageli lahayd in ay doorasha u dhacdo inay ka hadlaan moogta. Marka waxaa weeyaan waa in dadaal la sameeyo. Dowladdana lagama sugaayo jawaab inay ka bixiso, annagana si individual ah looma filaayo inay annaga aan jawaab ka bixinno, laakiin waxay noqonaysaa in laga wada tashado oo tashigaas uu keena markaa kadib qaabka aan uga bixi lahayn markaas caqabadda imaan karto.
Waa gartay. Professor, hadda waa hadasheen dhaliilaha dowladda aad iyo waxay tusaalood siin lahaydeen waa ka hadasheen. Magaaladan waxaa joogo madaxda dowlad goboleedyada, ama Galmudug ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama Jubbaland, laftirkooda shiraa u socda. Ma iska warqabtiin horta? Kulankiina ma ka warqabaa?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xamdi, sheekooyin badan baan hadda ilaa saa ka maqlahayay. Waxaa weeyaan in oo maaragtay dad shisheeye annaga ayna maamulaan, dad shisheeye nama maamulaan. Hoteelka annagaa ijaaranay, annagaa lacagta iska bixinay, annagaa cunadaanada bixinay, soo ma garan? Waxaa waaye annaga cid annagana dirtay oo na dhahday waxa ay waxaasaad samaynaysaan ma jirto. Waajibkii annagana saaraa oo qarana baan suubinay. Marka waxaa loo baahan yahay in aan la gafin oo aan dadka mas'uulka oo Soomaaliyeed oo isxil saaraya aan loo gafin. Waa qodobka koowaad. Tan labaad, maamul goboleedyadu way joogaan. Waxaa waaye annaga iyo maamul goboleedku ma aanaan wada hadlin, soo ma garan? Qorshe ahaan wax annaga naga maanacaya inay intaan hadda tagno aan u tagno oo aan la fadhiisanana ma jirto. Wax barnaamij oo aan isku ogayna ma jiro, laakiin waxaan rajaynaa in iyagana la arko oo annagu aragtideenna iyo fakarka aan qabno loola tago oo loo sheego. Wax dhibaato oo ku jirana ma leh. Maamul goboleedyada waa dalkeennii, dowladda Soomaalida aan ka hadlayna dalka annaga waaye. Annagu waxaan nahay dadkii mas'uuliyiinta oo dalka mas'uulka ka ahaa. Marka annagu waxaan rabnaa wanaagga dalka.
Marka
Nina uma shaqayno, nina nama soo dirin, soo ma garan? Marka yaan laysjaa'ifayn maaragtay ah.
Waa gartay. Marka laga soo tago dhalinyarada kale ama siyaasiyiinta ama xisbiyada idinla kulmay, waxaa ku jiray xildhibaano badan oo labada aqal ka tirsan. Maamul goboleedyada waxbay tabanayaan iyo dowladda xiriirkooda madmadow waa ku jiro. Ma ka shaqayseen horta inaad isku soo dhaweysaan?
Wallaahi waxaa waaye horta waa la isku dayey oo hortanana waa la isku dayey. Haddana annaga qorshaheenna waxaa waaye inay la isku dayo, inay la raadiyo inuu yimaado isfaham, inuu imaado. Ujeeddadaadana waa inuu isfaham yimaado. Maxaa yeele haddii aanay saddexda awoodood haddii aanay isku xidhna, ayagoo isku xidhan bay adag tahay in la guulaysto. Marka annaga waxaan raadinaynaa maamul goboleed hadday noqoto, haddii ay noqoto xeerdejin, hadday noqoto fulin, hadday noqoto garsoor iyo shacbiga, in dadku intuu iskaashado uu dhibaatada jirta laga wada hadlo oo markaa kadib sidii looga wada bixi lahaa la isla arko maaragta.
Professor Gandi, wasiir gaashaandhigaad soo noqotay. Waxa ugu badan ee hadda dhibaatada muuqata ee dalkii ka jirta oo la tilmaami karo waa amniga. Amniguna nolol kasta isagaa aasaas u ah. Maxay kula tahay qaladaadka amniga ee jira ood is leedahay waxaasaa lagu xallin karaa hadda looga qaban karaa?
Wallaahi waxaa weeyaan dee horta amniga laftigiisa waxaa weeyaan faktaradu waa badan yihiin. Dagaal wuu socdaa. Ani waxaan qabaa inaan si seriya ah yaa oo cilmiyeysan in aan loo dejinin in dadka dagaalka raba oo ummadda Soomaalida xasiloonida u diidan in loola dagaalo. Seriya lagama aha, soo maaha? Marka waxaa weeyaan qaabka ay ku suurageli lahayd in ama iyagii la qanciyo oo lala hadlo oo lala sheekaysto oo wadahadal loo furo. Qaybta labaadna waxaa waaye in si seriya ah dadka nabaddiidka looga hortago moogta. Marka aniga labada option mid baa ii muuqda. Marka xalna waxaa waaye waa xal salbi ah oo haddii ay nabad diidaan lagaga hortago, la iska celiyo, laakiin si cilmi ah nimankan loola dagaalo iyo inay wadahadal lala furo maaragtay.
Waa gartay. Hadda kulankiina rag waaweyn oo waddankii wax ka soo qabtay oo hadda weli xilal ka haya, kuwooda aan xil hayna dad miisaan la yihiin oo mas'uuliyiin ahaa tihiin, waa isku timaadeen. Kenya ma ahan Muqdisho, ma ahan Soomaaliyana ma ahan. Xiriirka labada dalna waad ogta, waa tii ilaa safaaradii la kala qaatay.
Sow lagama qurxoonayn ama siyaasaddiin waxuma dhibayso inaad maanta waxaad soo jeediseen oo dhan oo qurux badnaa waddanka aad kaga hadashaan?
Way dhici weyday, soo ma garan? Waxaa weeyaan dadka meeshaan imaadeen ee halkan ka dayday inay ku soo dhuuntaan waxaa waaye naf bay bideen. Waxay sheegeen inay codsadeen inay xagga ku hadlaan, inay hadli waayeen, inay shiraan bay damceen, waa shiri waayeen, soo ma garan? Marka dad dal oo maaragtay annaga aanan isfahmayn oo labada dowladood ayna xidhiidh fiican ayna lahayn, inay waddankii xidhiidhka fiican aan la lahayn inaan annagu isku cabbiri karno waa arrin weyn waaye, moogta, oo maskaxda ka weyn waaye. Marka waxaa la rabaa in innaga laftigeena maaragtay waxaan la dramatiseynaya xaggaa lagu shiray. Baris baa lagu shiri karaa, London baa lagu shiri karaa, kama duwana shir lagu qabtay bannaanka shirkan maanta halkan aan ku qabannay, ma garatay?
Hal su'aal: haddii oo qodobada aad soo saartay inay hirgeli waayaan, maxaa qorshihiinu yahay?
Qorshaha annaga waxaa waaye inaan sidaan u dadaalayna dadaalkeenna u wadno, soo ma garan? Inay ciddii maqlaysa loo sheego, inay ummadda Soomaalida xooggeeda la ururiyo, inay qaabka ay ku suurageli lahayd laga shaqeeyo.
Ma la dhihi karaa dadka maanta kulma intooda badan waa dad mucaarada, dad musharaxiin oo shalay tartamay, waa dad shalay wada tartamay? Ma loo arki karaa dad wada xanaaqsan, wax ka maqan yihiin, wax raadinaya, ilaan dowladda xilligeediiba lama gaarin, deg deg inaa ku jirtaan?
Maya, waxaa weeyaan mucaarad ma wadanihin, soo ma garan? Muxaafidna ma wadanihin, soo ma garan? Dad aan midna ahayn baa ku jira, soo ma garan? Laakiin waxa ayagu ay u arkaan inuu khalad yahay geesinimo ay ku sheegaan leh.
Waa mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabaynaynaa waraysiga toddobaadka oo marti igu ahaa xildhibaan Professor Maxamed Cabdi Gaandi oo ku sugan magaalada Nairobi. Waa mahadsan tahay.